Oo ma aragta ay wax ka qaldan yihiin la fiiri, kalsoonidaada way kuusoo noqonay. So sariirta markaad joogtid, mataqaana, waa inaa raaxaysatid. Uma baahnid inaad isqaqarisid, mogtahay. Adiga waxaa ku dhahay, waxaa laga yaabaa inaad qarinaysa laalaabkeera kugu yaala iyo cellulite-ka iyo jeexjeexa iyo waxaasaa qarinaysa, mogta, wax kale iyo caloosha weyn. Iyo gabdhaha Soomaalida calool weyn baa lagu salidee. Caloosha weyn hadaa rabto inay kaa dhacdana, mataqaanaa, warka badan iska daya, calooshaada xir. Marka saas ilmo u dhasho, mataqaanaa, geeji. Ilmo saas markaa u dhasho, mataqaanaa, qam aa siine, waxaa soo bahalaa soo tolanay, mogtahay, saasaa u xiraysaa dag. Maanta dhan telefoona ku sheekeynina, maanta dhan meeshaas ka dhexeynin, jirkaa ka shaqeey. Ilmahaaga intaa vaagenka ku rido, mataqaana, socod aad. Maanta dhan hiblaayaa u sheekeynaysaa, saddex galaasoo caanaana waad cabaysaa. Maxaa faraha ku geliyey? Ma rabta inaad sheekayso, inaad waqtigaaga siiso naago oo aan waxba kaa faaid, waxba aanad ka faa'iidayn oo berri ku caynaya, iyo inaad waqtigaaga jirkaaga gelisa, midkee kuu fiican? Waqtigaaga inaad jirkaaga gelisa baa kuu fiican. Naagahaanita aad habeeniya maalin u sheekaynaysaa berri way ku caynayaan. Wax allaaliya waxay faa'iido kuusoo hayaan haba yaraata ma jirto. Saas aa ku dhahay, ilmaha marka lagaaga soo saaro, calooshaada xiraysaa. Calayhi salaatu wasalaam. Maxaan dhahdaa, sidaas marka lagaaga soo saaro, mataqaanaa, calooshaada baa xiraysaa. Calooshaada markaa xirto, waxaan ku dhahay, waxaa suubinaysa makuu sheegaa, cunugaaga waxaa ku ridaysaa vaagenka. Waa la jiif jiifaa iyo umul baanahay iyo waa umulbaxayaa iyo the fuck. Maxaa ka umulbixi lahayd? Maxaa waay waxaa ka umulbixi lahayd? Waxaanoo ka umulbixaysid maxaa waay? Inaa 40 cisho sariir saarnaato oo marba waxaan ku islaanta ku dhashay laba fijaano, laba madiibado oo ama baaquli oo mataqaana ay ku keento maraqa oo caloosha ku weynaato, birina meeshaas tacalaacashid oo meeshaas ita aad maanta dhan fadhidid. Ama mataqaana C section waa wax ka duwan, mogtahay, qof kasta C section ma haysto. So midaa ku sheegay, midkeen rabtaa iyo inaa banaanka aadido? Waxaan ku dhahay aa soo nafistid. Waxaa jiraan, mogta, haddii aas dhehaysid cid ma garanayo, naagaha oo Soomaalidana ima raacayaan, waxaa jira groupyo oo Facebook aad ka helaysid oo loogu talagalay, ma aragtaa, oo ah waxaa waaye gabdhaha oo hadda hooyooyinka cusub noqdeen. Groupkaasaa ku biiraysaa gabdhahaas. I had a C section too, but still I was looking good because I wasn't gonna let anyone inay caloosheeda weynaato, mataqaana, ama si kale aan kala noqdo. C sectionka anoo haysta intaan dhexda xirto, mataqaana, wallahi nasan bay kuu sheegaynin, aan vaaganka qaadan jiro, banaanka u bixi jiray. Sheeka baa ku haysee, maxaa i fariisinaya aniga? Ani maa raba inaa foolxumo badnaado? No, adduunka foolxumo ugu nacbanahay. But anyway, waxaa jira Facebook, maaragta, group baa jira oo aa ka helaysid baa jira, ma fahantay? Facebook groupkaasayto baa raacaysaa, groupkaasayto baa raacaysaa, ma fahantay? Groupkaasayto baad raacaysaa, meelahaasa soo joogaysaa. Xataa banaankaasayto, ma aragtay, u bixaysid, mental ahaan way ku fiican tahay. Cunugaaga xataa waa u fiican tahay because habeenkii kaa jiifana cunuga, mogtahay. Haddaa maalinti adi waxaa suubinaysaa maalinkii dhan adigii cunugii waa jiifaysiin, habeenkiibaa waxaa rabtaa inaad soo jeedo oo marna TikTok ku jirto oo dhahda hadda baan dhalay, marna Clubhouse. Naagii Clubhouse joogi jiro dhan wada cunug bay wada haysteen. Cunug ilmo yarsaa oo kaa dhahay, maxaa ku jiifiyey guriga? Waa banaanka u baxid. Aniga waaba soo jeedaa because wax ama naagaha singleka waaba soo jeedaya, wax ka maqan ma jirto. Adiga dabaal maa tahay? Haddaa cunug dhashay, waa og tahay inaa foolxumo badnaanayso, calooshaada beritoole kaa weynaanayso, ma fahatay? Seexo habeenkii, muhiim waaye habeenkii inaad seexato. Jiifo habeenkii, subaxii waxaad u sheekayn karta u sheekay, plan samayso, ma fahantay? Banaanka aad, guriga ha fadhinin. Laba baaquli oo caano oo la cabo iyo saddex boorash oo la cabo, caanaha naas kuma galaan. All you need waxaa waaye literally drinks. Haddii ay kaa yaraadaan oo isdhehaysa caanahaago yaryihiin, kiniiniyaa cunaysaa, because literally hadda, ma aragtaa, anigu iyo haddaa rabo naaskayga caano inaan ka keena, waa ka keena. Amazona aada, kiniiniyaa dalbana, waa cunaa, naasayga caano yeelanayaan. Adiguna afar fijaano caanahaas ku shubaysaa just because inaa caano samaysatid. Vitamin fiicana cunoosaa. Haddaa caano lahayn, vitaminka hadda ku sheegay lee sameyn. Wallaahi waa bilah watallahina san bay ku sheegeen. Hadda haddaad marbi naaskayga inaan caano kasoo saaro, laakiin haddaa rabo, mataqaanaa, I can do it. Maxaa kaa khaldan? Adduunkaan inta joognaa 20 fucking 23 baan joognaa. Calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Ma waxaa rabtaa inay qasabtid baad rabtaa? Hay qasbin, waa ku tuura, wallahi bilahi kala block saar hadday qasabtid. Anyway, Waa markii saddexaad, waa markii saddexaad waaye. Maxaa igaga soo celcelina maanta dhan? Kuwii Nabi Maxamed ku salli calayhi salaatu wasalaam idayno. Soo marka abaaye, midaa kuu sheegaya: nolosha haddii aa fudaydsato, mataqaanaa, fudayday kuu noqone. Haddii aa adeegsatana, mataqaanaa, adeegay kuu noqonaysaa. So ha fadhiyin guriga, jijileeca faraha badan la iska dhaaf. Xaliimooy, waxaasaas kuu galay waa jijileec. Jijileeca faraha badan la iska day. Miis bay rabtaa inay xirto, markaas waxaa dhehaysaa miiskaanita waa u xiri weysay. Markaas waxay ku leedahay hebelaa maqan oo adiga ma faraxa leedahay. Adigu xaliimaysaa loo hadlo, mataqaana bis. Naaga waxaa arkay muraayad gurigeeda 10 maalinta alle ku teh, nin baa sugaya ii xira, oo adiga ma farxaad leedahay. Anigu qofna uma wacdo. Sirrta anaa xirxirta, armaajada anaa xirxira, jikada haddaa ii dhiibto anaa xirxiraya, because the idea oo ah, mataqaanaa, qof inaan sugo, samirkaasay tamabalihiiba dhiigga igu karaaya baan moogtay. Wallahi bilahi tallahi, samirkaasito oo mataqaana qof lagu sugaayo oo qofkaasaa i imanay, ma qof inaa waco aan dhahayo "Kaalay aboo macaane, waxaanayto ii suubi", maba kari kariba, dhiiggaaba igu karaayaba, because bini aadanka marka especially ogtahay inay kuu baahan yihiin, inaa u baahantay, mataqaanaa, balaayaba iskaga kaa dhigaan. Fadhi haddaa keensato, xirxiro. Haddaa xirxiran kari weysana, mataqaanaa, macnaheedu maahan inaa hal maalin waxaasoo dhan wada qabsatid. For example, guri weynaad degan tahay, gurigaa weyn ilmana waa haysataa, uma baahnid maalin kasta inaad nadiifiso. But this is what you gonna do, ya. Maalin qolka ilmaha iska hagaaji, maalinta labaad qolkaaga iska hagaaji. Waxaa maalin kasta hagaajinaysaa waa jikadaada. Waxaa kaga soo bilaabay kor ilaa hoosa guriga dhaqaysa. Waa daashay, ilmihii waqti uma haysid. Waxaas ilmihii noo wada caydaano wada eryataan. Naagahaanoo meelaha wada jooga, mataqaanaa, TikTok kama cayn kara ilmahoogaba. Wallahi waa bilahi waa tallahi, naag kastoo luuqa kala hadlo, mataqaanaa, ama telefoon kala hadlo, cunuga hoos jooga, "Naga fadhiiso, hooyada iyo dhiladii ku dhashaba" bay leedahay. Xumaana ma hayaa, waa waxii hooyadba. Aniga hooyaday sometimes marka ay xanaaqdo, "Hooyadii wasabay" nagu dhihi jirta. Waa iska caadi xaasiitee, hooyada baa dhihi jirtay. Wallahi bilahi tallahi, hooyada markay xanaaqdo, Allah waanad ogeyn. Safaad ma jiro saaxiibe, haddana dhiiggaaga ismarin. Hooyadaa iyo aabbahaaba was, aabbahay dabadii waa dhashana la dhihi jiray anaga, haddaanan dhiiggaaga ismarin. Se waa iska ogaa, xumaan idinkamaha moogta, waa iska dhehaysin. But laakiin all I'm saying, mataqaana, waxaa ani idima dhahay hooyooyin xunxunaatidii moogtahay, but all I'm saying waxaa sita Soomaali waaye, ma fahamtay? Soomaalida dhibaatada qaba, mataqaanaa, afkooga literally wax kasta uu kasoo baxaya, but laakiin qalbiga kama taagno oo xumaanka ma ahan. But laakiin waxaa kuu sheegaya waxaa waaye, mataqaanaa, the reason oo aa mataqaanaa anad waxaas oo dhan u qaadi karin waxaa waaye waa daalan tahay. So haddaa gurigaaga maanta hagaajinin, mataqaanaa, in adduunka isku soo yaryaraysid maaha oo is dhahda gurigii ma hagaajininey dar baba. Bini aadanaa tahay. Sometimes maaragta gurigaaga waa iska dhex fadhiiso. Hadduu ku wasaqeeyso, okay, moogta waa daalan tahay. Markaa aragtay inaad daalan tahay, mataqaanaa, cunuga intaa qaadato ee waxaan ku dhahay lugaha dhaqdhaqato guriga, maaragtay, ee kaba soo xirato, sariirtaada agteeda inaa ku jiifto, mataqaanaa, sariirta le waxaa ka bedelataa gogasha, waxaa ka bedelataa sariirta le gogasha ka bedel, ma fahantay? Jiifo, hurdo kasoo dharag, cunto dalbo. 3 maalin haddaa rabto jiif, aday kuu taalaa. Laakiin xumaan ha dareemin, mataqaanaa, oo ha isdhihin yaa waa inaa hagaajiya just because heblaayaysaan bay dhahda. Maxaa heblaayo kaa galay? Heblaayo telefoonka ha ka qabanin, qofna telefoonka ha ka qabanin. The day uu jirkaagu uu isdhahaa, ma aragtaa, okay, maantaan wax qaban karaa, that's the day aa gurigaaga hagaajinaysid, ma fahanti? That's the day aa gurigaaga hagaajinaysid. Waxba kaama gelin dadka dariskaaga, waxba kaama gelin dadka oo maxaan dhahda wax kaa sheegayaan. Gurigaaga adiga karada ma ka bixisidoo haa, markaa waqti u hesho waa hagaajinaya. Markaad marka kale wad hagaajisaa, laakiin markaa og tahay, mataqaanaa, inaanad hagaajin karin oonad samayn karin, mataqaanaa, cunto dalbo, cunuga usoo qabay, ama hadda afar haysta usoo qaqabay, soo wada qaado, sariirta keen, u dhiib computer, whatever they haystaan, seexo, albaabkan hoosta ka xidho, faraha kala bax, wax meelaha yaalyaalana ka qaad, waxay liqi karaan iyo waxay isku dili karaan iyo waxaas dhan, mataqaanaa, kasoo wada qaad, maxaan ku dhahay, sariirta keen, jiif. Because sometimes, maaragtaa, adiga oo okay ah waxaa ka daalaysaa maskaxiina ka daalanta. Waxaa laga yaabaa inaa xalay seexatay, habeen hore seexatay, habeenkii kasii horey seexatay, ood habeen kasta seexataa laga yaabaa, mogtahay, ba laakiin maskaxda ka daalan tahay. So maadaama aa maskaxda ka daalan tahay, mataqaanaa, Si kasta oo aad hurdo uga dharagto, mataqaanaa, jirkaaga wuu daalaya. Maa maanta dhan jiiftid, maa shalay dhan jiiftid, maa daraad dhan jiiftid, haddii aad maskaxda ka daalin, jirkaaga wuu daala. So waxaa isdhibin. Markaad wax qaban kartid waa qaban kartaa, markaan waxba qaban karin, mataqaanaa, ma qaban kartid. Muhiimadu waxaa waaye cunugaasita inaan lagugu qabsanin oo lagaa qaadanin, uusan, ma aragta, gaajoonin, baahi qabanin, ama aysan, mataqaanaa, waxay isku dilaan meelahaasita aysan ka arkin. Adigu haddaa rabtaba iskaba baaha, aday ku taalaa. Cunugaasita le dhar fiican u xir, cunugaasita le daba soco, mafahamte? Adiga haddaa rabtaaba qabaysanba, markaa soo kacdaa qabaysan, who cares? Ilmahaasita le isha ku hay, seexo, kasoo dhalo hurdo. Ilaa haddii adiga oo jiiftid, mataqaana, cunugaasita meel uu ka dhaco, hadhow meel uu ka dhacay lagu dhihi maayo, waa jeel baad aadaysaa, moogtahay? So adiga naftaada inaad ka naxdo, naftaada ilaaliso waaye, isagana naftiisa ilaaliso, because adigana danaa kugu jirta, isagana dana ugu jirta, moogtahay? Ilan lagaa yeeli maayo meeshaasuu ka dhacay, moogtahay? Waxaa lagu dhahayaa way dishay, moogtahay, cunugii dishaa lagu dhihi doonaa. So naftaada, ma aragtaa, always naftaada waa inay number one noqotaa, ma fahantay? Because haddii aysan naftaada aysan number one noqonin, mataqaana, dadka aad jeceshahay hareerahaaga jooga waxba uma qaban kartid. Wax allaaliya waxaad u qaban kartaa haba yaraata ma jirto. Isku day markasta inaa, mataqaana, naftaada aad ilaaliso. Isku day, maaragta, vitaminadaada inaad qaadato. Haddaad daalan tahay inaad nasato. Haddii aad hurdo u baahan tahay inaad seexato. Adduunkaanito ma dhammaanayo, ma fahantay? Adduunkaanito weligiis wuu soconaya, ma fahantay? Adduunkaanito maanta oo gurigaaga hagaajin weysa, mataqaana, kuma dhammaanayo. Marka aad daalan tahay, telefoonka ka fogow, social media ka fogow, because maskaxiyan rabtaa inuu nasatid, ma fahantay? Cuntana dalab. Waa arkay naaga oo waxaa aaday magaalo oo meeshaas dad Soomaaliya degan yihiin, say naaga gabdha caynayeen, gabadhay caynayeen. Gabadhaasi, abaayo, magacaaga hadduu Filsan yahay, mataqaanaa, ood Columbus Ohio degan tahay, mataqaanaa, naaga ku caynaya baa arkay. Kuma garanayo baleeka, walaa baa kaa naxay. Waxay kugu caynaya cunugeyga mac and cheese bay siisaa habeen iyo maalin. Ani waxaa dhaha oo mac and cheese haddii siisa waa waxay u awooday, at least haddiiba cunto siinaysa. Maxaa ka rabtid gabadha? Maxaa ka rabtaa? Cunto ilmaha uma kariso, meeshaasaa loo soo qabanaa, TV-ga baa la hor fadhiisinaa. Oo maxaa rabta inay sameyso? Ayadana way jiifanaysaa, laba shaqay kasoo shaqaysaa. Maxaa rabta inay sameyso? Maxaa rabta inay sameyso? Inay ku wasto? Anyway, haddii Filsan lagu dhaabaayo macaanto, waxay ahayd bishii shanaad ahayd, ma fahantay? Ohio Columbus, ma aragtaa, waxaa kusoo arkay naago oo ku caynayaan. Ma ku garanaayo, balaakiin qabiilkaaga waa lay sheegay, balaakiin qabiilkaaga ma sheegay, because qabiilkaaga haddaa sheegay kusoo helayaan. Magacaaga xataa waa iga soo baxay, magacaaga inaan sheega ma rabin, ma fahantay? But anyway, haddaas, ma aragtay, cuntada oo laisku dalbaayo, ma aragtaa, naaga ah oo Soomaalida, ma aragtaa, cuntada oo isku oo banaanka laga soo dalbaayo, ma aragtay, laisku caynaayo. Sheekaa ku hayse ay naag hadday kugu cayso, maaragta, cunugaaga cunto u dalabta habeenii maalin, maseer ahaaye, because adiga lacagta oo cuntada ku dalbaysa, mataqaanaa, bay haysataa. Cuntada ood karisay guriga dhexdiisa ku karisay iyo cunto xaggaas kaga wada dhigaysin in oo, mataqaanaa, aad dad wada caafimaad qaba tihidiin oo gabdho wada fiifiican aad tihidiin oo aad cunto caafimaad qabta aad cuntiin. Maxaad walba ilmaha u karin laheedeen? Waxaad u karisaan baastiya bariis baad u karin laheedeen. Haddaa baasta ilmahaaga cuno iyo haddii uu mac and cheese banaanka kasoo gado uu cuno, maxay ku kala duwan tahay? Baastada ma waxay lahayd nafaqi lahayd? Baasta aad saliid aad ka dhex buuxisa awalba siin laheede. Maxaa waaye? Ani waa fahmi waaye. Naa ani waa kuu sheegay, haddii lagugu caynayo, maaragtay, ilmaheeda habeenii maalin cunto bay u dalabtaa, way kaa maseersan yihiin, because naag lacagaa haysataa, mogta. Haddaan lacag haysan lahayn maanad awoodi lahayn. So ayaga lacagtoodii meelo kale geeyeen, anuna meeshay geeyeen maaqaane. So waxaas taa u joojin. Muhiimadda waxaa waaya ilmahaas ita inuu baahanun. Ilmahaaga cunto waa siinaysaa maaho? Ha, taase waxba kaama gelin. Inuu baahda ilmahaas ita baahila ka ilaali, because Uber Eat lacag waaye. Uber Eats not free. Waxaa gadanaysaa oo dhowr iyo toban doolara, wuxuu kuugu imaanaa $27, because tax aa bixinaysaa, tip aa bixinaysaa, waxaasoo dhanna lagaa qaadaya. So haddaa lacag haysatid, mataqaanaa, unba Uber Eat habeen iyo maalin cuni kartaa. Haddaa lacag haysanina, mataqaanaa, meelahaasaa fafadhin kartaa. So aniga maanta dhan waxaa sheekada exactly $40 waan ku sheegay, walaa, Uber Eats not cheap. So warkaa dhan, mataqaanaa, gabagabadii muhiimka waxay tahay, mataqaanaa, dadka kale warkooga iska dhaaf. Waxa ay naftaada kuu sheegaysa, waxa ay maskaxdaada kuu sheegaysa, ma aragta, waxa aad u baahan tahay, waxa uu jirkaaga u baahan yahay, waa inaad ka fikirto. Intaad ka fikiri lahayd "Heblaaye maxay idhihi doontaa?" Heblaaye markaad daalantahay hal maalin miya kusoo wacdaa, ma ku dhahdaa "Abaay macaanto, maanta guriga kaalan kaa hagaajiya"? No. Heblaaye inay kusoo wacdo ma ku dhahdaa "Abaay macaanto, maanta ma jiran tahay"? No.
Heblaaya inay ku saawacdo, inay ku cayso maahane, meelaha gadaashaada ka sheeksheekaysa maahane, ma ku dhahdaa, "Na maanta ilmahan kaa soo haya, banaanka aad"? No. Waay aad maanta dhan heblaaya uga fikiraysaa? Wixii adiga kuu fiican, ma aragtaa, samey. Gurigaaga adaa degan, adaa kira ka baxsada, qof kulama degana. Haddaa albaabadaada xirato, mataqaanaa, qof oo ogaanaya gurigaaga wixii ka dhex dhacay haba yaraata ma jirto. So adigu, mataqaanaa, afkaaga heeso, afkaaga ka adkow. Afartaada darbi ku sheegi maayaan adigu haddii aanad, mataqaanaa, qof oo afdheer aanad ahayn oonad bini aadanka warkaaga u sheeg sheegin, fahamtid? Naagahana cadow waaye. Maalinta oo, mataqaanaa, ay kugu kacsan tahay, maaragta, anad rabin gurigaaga inaad hagaajsanaa, gurigaaga ha keenin, because naagaha hadda xaasidin waaye, mogta, ku duubaayaan. Berigii hore war baa layska sheegi jiray, hadda waa laysduubaa, mogta. Berigii hore war baa layska sheegi jiray, mogtay, oo waa la yiri, waa la yiri bay sheekadu ahaan jirtay, ba hadda waa la yiri ma jirto, waa lagu duubi, mogtay. So naaga keensani gurigaaga maalintaad ogtahay gurigaagu inuu giijsan yahay. Horta naaga inay gurigaaga timaadaba mahaba, mogtahay. I do not understand waxaad naag marka horeba gurigaaga u keensanaysid. Naaga inay kuu timaado mabaahaba. Netflix ma haysatido, TV ma haysataa, internet ma haysataa, maxaa waxaanaad u baahan tahay? Waa maxay? Naagaha sheekadooda aniga kuwa TikTok joogaa makhaatiyaan ka taaganaya. Aqoonu malihi, ma aqaano, saaxiib ilamaha, guriga ilama degana. Nacnacdooda TikTok kuwa taagan baan khaatiyaan bila ka taaganahay. Adiguna kuwaas baad soo xaraysanaysaa, guriga keensanaysaa. Naa wax ma ku sheega? Haa, dadka gurigaaga ha keenin haddaa rabtid inaad la kulantid. Mataqaanaa, qof kastaa gurigu degan yahay, banaanka u raac. Ani qofka haddii dhaawa ku imaanaya, marabi inuu yimaado. I imo haddii u dhahaana, marabi inaa u tago. Magaalo misla deganahay? Haa. Waayaan iskugu imaanaynaa? Adna guri waa degan tahay, adna guri waan deganahay. So banaanka aan isla aadno, aan isla soo cuntayno, aan isla soo sheekaysano, meelahaasayta aan soo farxno, wax cusub aan isla soo aragno. Ilaa adna guri waa haystaa, adna guri waa haystaa. Maxaa gurigayga kaa yaala? Gurigaaga si aniga maxaa iga yaala? So maalinta ay kaa, maaragtay, kugu yar kacsan tahay iyo marka oo, ma aragtaa, waxoogaa, maaragtay, junk, maxaa la dhahdaa, aad McDonaldkii pizzada aad dalbatid, ma aragtaa, naagaha is keensana gurigaaga, because waxaasay soo duubayaan, TikTokay keenayaan, mogtahay. Markaasa meelahaasayto naag kasta oo ba'day oo jabtay oo waxaan ku dhahay.